Najaashina Etoobiya ku dhintay dee, Nebi Maxamedna Madiinuu joogaa. Warku bil buu kala socon karaa. Waxaanu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu meeshaasi ku geeriyooday. Yacni waxyaabaha nebigu ka warramay qeybkii aad bay u tiro badan yihiin. Axadu saxaaba baa wuxuu leeyahay, maalin buu nebigu istaagay salaadii subax. Markuu tukiyey buu khudbad fuulay. Siduu u waday ee loo dhegaysanayay buu duhur tukaday. Markaasuu nebigu haddana kacay, khudbaddii buu waday, sidii loo dhegaysanayo casar tukaday. Markaasuu haddana nebigu kacay, khudbaddii buu waday, sidii u waday bay cadceedda ku dhacday oo maqrib lagu tukaday. Xudayfata bnulyamaan baa wuxuu leeyahay, wax dhici doona ilaa qiyaamaha kama tegin ilaa iyo nebigu uu ka warramay. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Kii gartaana waa gartay, kii yacni saan u kala xifdi badnayn un baan maalintaa u, laakiin maalintaa dhan wuxuu ka warramayay nebigu waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca buu saxaabada u sheegay. Xudayfata bnulyamaan saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay, siduu nebigu maalintaa u warramayay, wixii uu sheegay markii la wada qeybi kari waayey, marka dambe waxbaan arkaa buu yidhi dhacay, marka dhacdaabaan soo xasuustaa buu yidhi, maalintii kuwuu nebigu sheegayey inay ka mid ahayd baan gartaa buu leeyahy. Camar ibnu Akhtab Alansaariyi saxaabiga la yidhaahdo ayaa isna xadiis macnahaas oo kale sheegaya, ilaa qiyaamu saaca waxaa dhici doona inuu nebigu nooga warramay. Fa aclamunaa axfadunaa buu yidhi, maalintaa ninka noogu cilmi badnaa wuxuunbuu ahaa ninkii maxay noogu waxqabad badnaa. Waxyaabuu sheegay ee qeybka ka mida waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Xaraam bintu Milxaan gabadhii la odhan jiray oo ukhtu Umu Salayma, Anas ibnu Maalik habaryartiiya, haweenaydu qabay ah Cubaadata bnu Saamit, ayaa waxay tidhi nebiga wuu seexda, wuu soo tooso, wuxuu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqzuuna albaxra qad awjabu. Nebiga wuxuu yidhi bay leedahay xadiidka kan maaha kani kii hurdadee, waa mid kale. Kan wuxuu nebiga wuxuu yidhi ummadayda ciidanka ugu horeeya badda ka dagaalama qad awjabu, awjabat yani lahum aljanna, janna u waajibtay. Yani Nebi Maxamed intuu noolaa saxaabadu xaggay ka dagaalamayeen? Dhul uun, yacni doonyo iyo waxaa kumay dagaal gelin. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi muslimiinta ciidanka ugu horeeya badda ka dagaal gala qad awjabu, jannay helayaan. Umu Xaraam baa waxay tidhi, yani nebigu wuxuu sheegaya xadiidkan kow in muslimku guulaysan doono, ay diintani sii socon doonto, inay xad gaadhi doonaan maxay ay badda ka dagaal galaan. Iminka uu nebigu wuxuu dhintay iyagoo Maka iyo Madiine iyo intan ay muslimiintu joogto ka geeriyooday, laakiin waxa uu tilmaamayaa mustaqbalka dambe muslimiintu inay xad gaadhi doonaan badaha ay ka dagaal galaan oo aanay diintani soo yaraan doonin. Haweenaydii waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, ana fiihim? Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwa aniguma ka mid ahay? Waa haween doonaysa inay ka qayb gasho dagaalka badda ay saxaabadu geli doonto. Nebigu wuxuu ku yidhi: anta fiihim, adigu ka mid baatay. Muxuu tilmaamaya xadiidku markaa? Wakhti aan fogeynbo gabadhani intay nooshay inay muslimiintu ka dagaalgeli doonaan maxay badda inay ka dagaalgeli doonaan. Wuxuu kaloo sheegayaa inaanay gabadhani nebiga ka hor dhiman doonin, ay ka dambayn doonto, noolaan doonto ilaa iyo inta ay badda ka dagaalami doonaan. Markaasuu haddana wuxuu nebigu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqsuuna madiinata Qaysar makfuurun lahum. Ciidanka ugu horeeya muslimiina ee weerari doona magaalada Qaysaru Ruum. Qaysarku waa boqortooyadii Kaysar, Qaysarka Ruum, ciidanka ugu horeeya muslimiinta ee weeraraya. Yani nebigu wuxuu sheegayaa inta ciidamada muslimiinta iyo dowladda islaamiga ballaadhato inay guriga boqortooyada ee Romanska weerari doonaan. Waa Constantine magaaladii la odhan jiray, waa meeshan iminka la yidhaahda maxay, Istanbul la yidhaahdo weeyaan, ayaa markaa ahayd caasimaddii Romanska Kristanku ka talinayay. Ciidanka ugu horeeya. Markaasaa waxay tidhi: ana fiihim ya rasuul Allah?
Kuwaana ma ka mid ahay? Markaasuu nebigu yidhi: laa, kuwa kuma jirtid. Umu Xaraam markaasi waxay ka mid noqotay ciidankii muslimiinta ahaa ee koowaad ee badda ka soo tallaaba ee magaaladan waddankan Qubrus la yidhaahdo, cahdigii Mucaawiyaan rajaynayaa in weerarka lagu soo qaado la qabsaday, meesha ka soo dagaal galay. Dabeetana neef ay fuushanayd bay ka dhacday, waanay saasaanay ku geeriyootay. Haddaynu isdhaahno wada, waxaan u malaynayaa ilaa galabta inaynu wadi karno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay ee dhacdooyina, laakiin intaa waxaan u tilmaamayaa un waa muqtatafaat tilmaamaya Nebi Maxamed inuu nebi yahay. Masaa'ilka aan idin tilmaamay intooda ugu badanina waa masaa'ilka aan forecastingka laga samaynin. Kuwii kale waa iska daayey ee laga yaabo dadka badhina yidhaha forecasting baa la sameynaya. Waa masaa'il geeri ku wada saabsan. Hebelow waad dhimanaysaa, saasaad u dhimanaysaa, meel heblaayaad ku dhimanaysaa, waa lagu dilayaa, caadaad u dhimanaysaa, dagaal baad ku dhimanaysaa. Waa masaa'il ka gedisan masaa'ilka caadiga ee bini aadamku uu ka warramo ama forecasting uu ka samayn karo. Taasi waxay daliil u tahay inuu yahay rasuul loo waxyoodo oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyu uga yimaado. Halkaasaynu ku joojino. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.